Waxaa jirto sideed aadaab ama sideed arrin loo baahan yahay qofka inuu sameeyo markuu masaajidka soo galayo, masaajidka dhexdiisa markuu ku jiro iyo markuu ka baxayaba. Sideedaas arrimood loo baahan yahay qof walboo muslimoo guriga Ilaahay imaanayo inuu sameeyo maxay tahay?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Axmed, Doctor Axmed, anaa ku salaamayo. Waa Cabdiweli from Canada. Waa kay soo gaartay alaabtii, maasha Allah, kitaabada quruxda badnaa, ducooyinka dharagta badnaa, adduun iyo aqraba. Marka insha Allahu khayr baan ku rajaynaa. Aniga niyo waan helay, khayr Allah ku siiya. Faa'iidadoodi way ii bilaabatay, Ilaahay baaba isiiyeyba, maasha Allah, alxamdulilah. Marka saa uu ogow, aniga gabadhayda iyo carruurtayda kulli waan isugu tagnay, waan wada wadanaa, laakiin Ilaahay baa faa'iidadana siiyeyba rabbi.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha Ilahi darjaal meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 21aad oo barnaamijkii ahaa Arbaco Walba iyo Duco Cusub, duco gaaban oo aada u qiimo badan oo aan ka qaadanaynay kitaabkeenii qiimaha badnaa la dhahayay Maalin Walba Farxad. Walaalayaal, labadii xalaq lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay laba barnaamij, laba ducaan kasoo sheekeynay. Tii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay ducada markii masaajidka laga baxaayo, kii kasii horeysana markii lasoo gelayo. Laakiin markaa soo gelaysid iyo markaa ka baxaysidba waxaa jirto aadaabaa loo baahan yahay intaadan soo gelin, markaa ku dhex jirtid, markaa ka baxaysidba la sameeyo. Waa sideed aadaab. Sideed aadaabna waxay ku qoran tahay page-ka 32aad iyo page-ka 33aad kitaabkeena Maalin Walba Farxad ayay aga qoran tahay, insha Allah tacaala. Sideedaas arrimood waxaa loo baahan yahay marka inaad ku dadaashid ayaa loo baahan yahay. Aadaabta ugu horeyso lagaaga baahan yahay inaad sameysid markaa masaajidka soo gelaysid waxaa waaye lugta midigta kusoo gal. Guriga maxaa lagu galaa? Lugta midigtaa lagu galaa. Suuliga maxaa lagu galaa? Lugta bidixdaa lagu galaa. Masaajidka maxaa lagu galaa? Lugta midigta. Masaajidka iyo guriga marka waa meel wanaagsana la aado, gurigana waa meeshii wanaagsaneeda seexanaysi oo caruurta kuu joogeen, family kuu joogeen, salaada aa ku tukanaysa oo ku cibaadeysanaysa, lugta midigtaa ku gelaysa. Masaajidkana waaba guriga Ilaahay oo lagu talagalay soonka iyo salaadii, cibaadadii, adkaarta loogu talagalay. Asina markaa soo gelaysid lugta midigta ayaa kusoo gelaysaa. Tan labaada lagaga baahan yahay markaa soo gelaysid waxaa waaye ducadii aqrisanaysaa. Ducadii aan kasoo sheekeynay, tan ugu fudud waxaa waaye "Allahuma kfir lii waftax lii abwaaba raxmatika", ama "Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, allahuma iftax lii abwaaba raxmatika, bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, rabbi ikfir lii waftax lii, rabbi ikfir lii dunuubii waftax lii abwaaba raxmatika." Ilaahayow ii dembi dhaaf dunuubteyda dhan, dunuubteyda dhan Ilaahu ii dembi dhaaf, albaabka raxmadana Ilaahu ii fur, ii naxariiso intaa meesha aan ku jiro, Ilaahu ii naxariiso. Tan saddexaad loo baahan yahay, dhalinyarta badi ay iloobaan, waxaa waaye markuu soo galo uu iska fadhiisana, qof saaxiibkiisu arka meesha sheekeysana, sheekoo lu istaagaa. Markaa masaajid soo gasho, waxa uu koobaad lagaga baahan yahay waxaa waaye laba rakac oo taxiyat almasjid inaad tukatid ayaa loo baahan yahay. Taxiyat almasjidka marka haddii aad soo gashid masaajidka imaamku oo salaad tukanaya, salaadaa tukatid, khalaas, wax lagaama rabo. Laakiin haddaa soo gashay imaamko masaajidka oo faadi oo waxba aan ka jirin, taxiyat almasjid waa tukanaysaa. Bacda alcasr ma la tukanaa mise lama tukanayo? Taas waatay su-aasha ka taagan tahay. Culammada waxay qabaan, qaarkood waxay ku leeyihiin salaad taxiyat almasjid waa salaad sabab ah waaye, tuko tuko inaad tukatid. Qaarna waxay dhaheen maya, maadaama waqtigii salaada la nahyi ay tahay ha tukanin ay ku leeyihiin.
Marka say noqotaba, taxiyat almasjid waa lagaaga baahan. Tan afaraad ee dhalinyarta badi ay samaysan oo qaladka ah waxaa waaye masaajidka waa lagu buuqaa. Masaajidka buuq meel lagu buuqa ma ahan. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wuu diiday. Masaajidka suuq ma ahan, weligaa lagu buuqin. Suuqa lagu buuqa, laakiin masaajidka laguma buuqo. Dhalinyarta runtii waxyaabaha aada laaga naxo, bidaat dhalinyarta reer galbeedka ah, masaajidka waa nimaadnaa, waa fariisanaa, waa lagu sheekaysaa, sheekadii qayli iyo buuqa isu bedelaysaa. Arrintaasna arrin wanaagsan ma ahan. Masaajidka wuxuu naga mudan yahay, bidaat waqtiyada salaada oo kale, maqribka, cisho kale, subaxii oo kale, markii salaada laga kala bax kaligan la joogo oo kale, okay. Markii salaada la tukado oo kale, duhur casr intuu udhexayso oo kale, dad ma joogaan oo kale, okay. Laakiin maqribkii cishihii oo kale, markaas masaajidka lagama baxda badi, waa la wada joogaa, cashraa la aqrinayo laga yaaba, meelaa lagu buuqa. Arrintaas arrin wanaagsan ma ahan, ha layska dhaaf. Khayr Allah idiin. Masaajidka laguma talagelin in lagu buuqo, laguma talagelin. Qofkii masaajidku buuqan waa qof oo qalad sameeyey, guriga Ilaahay aan ixtiraamin waaye. Kan shanaad loo baahan yahay waxaa waaye, bardo dhalinyarta aysan ku dadaalin, waxaa waaye nadaafada masaajidkan aan ku ilaalin. Shaahan soo qaadanayn, Starbucks shaah laga soo gadana ama coffee laga soo gadana, shaahi waa la caba, markuu la cab shaaha meesha ku daadana, meeshuu aaga tagaa, qalad waaye. Koobkuu shaaha ku cab waxaa laga meeshiinu aaga tagaa, qalad waaye. Cijadan oo meesha ku jirtaa laga yaabaa, qalad waaye. Iska dhaaf inaad qalad ku samayside, haddaa aragtid masaajidka wasaq, waxaa loo baahan yahay inaa nadiifisid ayaa loo baahan yahay. Masaajidka wasaq haddaa aragtid inaa soo istaagto nadiifisid. Caaisha radia Allahu canha, umu lmu'miniin, waa imaan jirtay masaajidka, inay timaaday xaaqi jirtay, way nadiifin jirtay, wayna carfin jirtay. Umu lmu'miniin waaye, Nebi Maxamed sal alay slam xaaskiisa waa ahlu janno waa, maca dalika ajri raadsan jirtay. Adigii anigana inaa masaajidka inaa nadaafino waxaan bu naqaana, aaw hebel ninkii nadaafinaya aawe, ama hebel masaajid muxuu wasakh leeyahay. Adigaa loo baahan yahay qeybtaada inaa qaadatid. Masaajidka muxuu wasakh yahay hala soo istaagan, waxaa loo baahan yahay adiga inaa nadiifisid ayaa loo baahan yahay. Tan oo lixaad loo baahan yahay waxaa waa adaabta lagaga baahan. Tan lixaad waxaa waaye, haddii la adimo masaajidka ka bixin. Dhalinyarta qaarkood waxaa laga markii la adimo kadib uu shaah doonana, arrintaas oo kale qalad waaye, lama banaan, ma banaan inaan laga baxo masaajidka. Emergency oo bixi kartaa, waa la adimo, waa loo soo wax, cunugaaga xanuunsan, xaaskaaga xanuunsan, dhimasho waaye, adiga qasab wax emergency ayaa ku baxday, taas oo kale waa lagu ogol yahay. Laakiin marba haddii la adimo masaajidka banaanka laga baxo lama ogolo, ilaa emergency ahaan unbaa u bixi kartaa. Haddaysan emergency yihiin kuma banaana inaa baxdid. Aadaabta toddobaad lagaga baahan yahay waxaa markaa bixaysid lugta bidaxda ku bax. Dhalinyarta markaa bixaysid buuqan ku bixin, anigoo buuqayna bixin, lugtan ku baxna xataa ma naqaano. Saan buuqayna hal mara tiim ahaan la wada baxa, midigta inuu ku baxaa laga yaabaa. Arrintan sunnada Nebiga Maxamed ma ahan. Markii la baxayo waxaa loo baahan yahay lugta bidixda ku bax. Saa markaa soo gelaysa lugta midigta ugu soo gashay, markaa bixaysidna lugta bidixda inaa ku baxdid, inaa hubisid ayaa loo baahan yahay. Markaa bixaysid lugta bidixda inaa ku baxdid ayaa lagaga baahan yahay. Tan sideedaad lagaga baahan yahay ugu dambeysa waxaa waaye, markaad bixaysid ducada ha iloobin. Meelaa u socotid ma taqaanid. Ducadii aan kasoo sheekeynay xalaqada lasoo dhaafay ha iloobin. Khayr Allah ha ku siiye. Allahuma kfir lii waftax lii abwaaba fadlik, ha iloobin. Allahuma acsimnii min ashaytaani arajiim, Ilaahu shaytaanka rajiimkayga ilaali. Sideedaas adab ha iloobin, insha Allah tacala. Khayr Allah idin siiyo. Waa arrin wanaagsan oo adiga ku wanaagsan waaye. Sideedaas arrin waxaa ka helaysa insha Allah tacaala page-ka 32aad iyo 33 oo kitaabkeena ahaa Maalin Walba Farxad. Allah idin wada barakeey. Arrimahaas hadda aan soo sheegnay aan ku dadaalna. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Dembigeeni keena Allah noo dhaafo. Waa inuu Arbacada soo socota insha Allah tacaala iyo duco kaloo aada u qiimo badan. Dadka badi laga yaaba inaysan jaanis u helin ducadaas, laakiin inta yaroo heshay ay ku liibaaneen. Ducadaas waxay tahay waxaad ogaan doontaa Arbacada soo socoto. Ilaa Arbacada soo socota laga gaaraya waxaa laga rabaa ducadan inaa adaabtan aan hadda sheegnay inaad dhegeysatid oo ka faa'iidaysatid, ducooyinka hore lasoo dhaafay inaad dhegeysatid oo ka faa'iidaysatid oo xifdisid, kuna camal fashid, walaalaha kalena usii gudbisid. Bakhiil maa noqonaysaa? Maya dheh. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Khayrka agtaada u istaagan, walaalaha kale usii gudbi. Khayr iyo waxaa idinku ogahay iyo wanaag ilaa Arbaca soo socota laga gaaraya. Dembigeeni kiinaba Allah dhaafo. Waa inuu Arbaca soo socota insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.